Fashilbaa ku dhacay tuugtiyo, alla fashilbaa ku dhacay tuugtiyo, ceeboobe tuugtii canka hayde gabal baa u dume. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan xertayda caashaqa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka channelkeena. Waxaan kaa codsanaya haddaa hore nagu xidhnayn, subscribe saar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horeeya ee la socda arrimaha bulshada, entertainment iyo qabshaxqabshaxda iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad xerta caasha ka mid tahayna, sii share garee. Howlbaa shaqaa meel ku taalla, qof waliba shaquu haystaa. Taydii waa ka soo baxay, adiguna taadii ka soo bax oo daaqadaha uga tug. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin soo gudbiyo xaalad deg deg ah iyo warkii ugu dambeeyey ee tuugtii fashilantay iyo rag tuugtii caanka ahayd ee ceebowday. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa walaalkeen Shikubaabo Maxamed Aamiin oo ku magac dheer Shikubabu, xaaladiisa caafimaad iyo sida xaalkiisu hadda yahay iyo xaalku halku marayo iyo ninkaa barnaamijyo sidaynu maganaysaa ninkaa loo support garayn lahaa iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada loogu geysanayo in ay xor noqdaan oo la doonaya maskaxda in laga gumaysto. Wuxuu diiday oo ku dhintay ninkaas in maskaxda laga gumaysto, in la yidhaahdo markaan ku dhahno fadhiiso fadhiiso, markaan ku dhahno istaag istaag, qofkaanu doonana support gare, ka kaletana anti ku noqdo, kasoo horjeeso. Intaasuu ku dhintay ninkaas. Balse xaaladiisaan idin guudmaraya, deedna daalinkii weynaa ayaan warcad idinka hayaa iyo xaaladiisii oo qiilqiil ku jirta, mishinkii lasoo abaabulay oo isaguna fashilmood ka warhaysaan oo kilibkan kilibkii ka horreeyay aad ku daawateen iyo weliba qaar kaloo badan. Ku soo dhawaada, siina share garaya. Sheekh Baabu xaaladiisu waa okay, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, waa la daweeyey, xaaladiisu waa maasha Allah. Dacwaduna labadaa dhagood baa dacwadda laysku jaray. Xaalkiisu waa allow sahal. Daalinkii la oran jiray Axmed Rashiid xaalkiisu waa allow sahal. Axmed Rashiid iyo tuugta la sawiran. Axmed Rashiid wuxuu horta caan ku ahaa, sida horeba idinku ballan qaaday inaan barnaamijkiisa alif ilaa ya idinka dabageeyo. Axmed Rashiid wuxuu caan ku ahaa oo Kenyaatigu usoo adeegsadeen markii hore dhalinyaradii super powerka la oran jiray ee mindiyaha sidan jiray inuu soo afjaro, inuu laayo, maadaamay Soomaali ahaayeen. Ninkaasaa loo soo adeegsaday inuu laayo. Iyada oon arrintaa laga fiirsanin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaranaysaay dee dhulka xoogga layna kaga haysto, baarlamaankii ayaa ninkaa Kenyaatigu usoo direen, madaxuna ka wada toogto, mid ku jiray iyo mid aan ku jirinba. Intaa dabadeed xasilooni baa dhacday, Islii xaaladeedu way kala degtay. Laakiin ninkan markii dantii lahaa laga gaadhay ayaa Nairobi laga saaray. Markuu mabay oo Soomaalidii bartay oo ganacsatadii magaranaysaay qabshax qabshaxdiisa hoosta uga dhiibtay oo ay arkeen ileen gumaystuhu sidiisaba qofka kale ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqdo, gumaystuhu wuxuu caan ku yahay inuu ul samaysto uu ku laayo dadkiisa. Markuu dadka laayana kaa laga takhaluso. Ninkan waa la bedelay, waxaa loo bedelay Gaarisa lagu celiyo. Ninkani wuxuu leeyihi marka falsafad cusub oo ah in uu xaalad abuur sameeyo. Shalay markii wuxuu ku leynayay suuqa dhexdiisa, uu dhalinyarada ku leynayey. Waa ninka qura ee 10 xabadood qof Soomaaliya ku dhuftay oo dhalinyaro ah weliba oo Soomaaliya, isagoo hal xabo ku dhufan karaa, isagoo laba xabo ku dhufan karaa, isagoo istusayo iska dhaadhicinaya Kenyaatiga inan yar. Fideogaas wuxuu ku jiraa YouTube-ka, qof walba indhihiisa u macalina. BBC daa laga soo daayay, BBC qeybta fideoga tag, ka soo daawo filinka. Inan yar oo gebigiisba jeex ah sidaa intuu qabto oo saa dadka ugala soo dhex baxo ayuu shan xabo ku dhufanaya. Waa shan, markaasuu dhacayaa. Markaasay markay ka dhammaato ayuu baastoolad kale soo qaadanaya, mid kale u keenaya, intuu dhabar kaga istaago si xaraga leh ayuu haddana shan kale ku dhufanaya. Qof Soomaaliya waxaa ma samayn karo. Qof Soomaaliya iska daaya, qof Muslim ah sidaa bahdilaada iyo ilhaamada intaa leeg qof geysan karaa ma jiro. Hataa qofku hadduu qaadacu dariiq yahay, hadduu dilaa yahay, hadduu wax kasta sameeyey, ilhaamo qof Muslim ah oo caruur ah oo dalkiisii burburay oo.
Oo qaxooti ah oo gaajaysan oo balwad bartay. Dadkani daawanayaa aabbi waxay u badan yihin dad waalidiina u badan yihin, aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed baana daawanaya. Kuwa uu sidaa u bahdilayo oo xitaa aanu ka qarinayn indhaha hooyadii iyo aabbihii, oo intuu xabadda ku dhufto, xabadda wuu tirsadaa. Xilliguu super powerka laynayay ninkani iyo dhalinyarta kale ee dee wax allaalihi wuxuu garan waayo dhan madaxuu ka toganayay. Markuu qofka dilo, qofku 10-ka xabadood ku dhufo, 10-ka xabadood ilaa hooyadaasi bixiso, ilaa aabbahaasi bixiyo, meydka lama aaso. Dadka reer Islii, dadka reer Nairobi waa markhaati iiga ah. 10 xabadood qofka markuu ku dhufto, si lacagtu ugu badato, qofka 10 xabadood iyo 15 xabadood iyo ku dhuftaa. Deedna calaa xabad buu malyan shilling kaga qaadaa. 15 milyan meydkii wiilkaaga, 15 milyan waa inaad bixisaa. Waxaa intaas sii dheer, oday ra-islaa baan arkay oo markii BBC lasoo duubayay wiilkiisa uu intuu ka hor diray waliba lacagta ka qaatay. Waa oday timajara wey, YouTube ku jira. Wuxuu sameeyey falsafad ah super power kale buu samaystay. Waa raggii ninkan dilay, waa raggii Deeq Darajo uu soo kaxaystay si Nairobi dib loogu soo celiyo. Wuxuu samaystay super power cusub buu samaystay oo isaga jeebkiisa, waa kooxdan ka dambaysa isaga oo dadka u laysa, dadka u disha, qof walbana gurigiisa ugu tagto kala soo baxda. Shalay muxuu la dagaalamayay? Super power darooga cabaya, dadka telefoonada ka qaadaya. Laakiin hadda super power farsamaysan oo qof kasta gurigiisa ugu tegaysa oo isagu leeyahay buu samaystay. Xaaladdu waxay sidaa noqotaba, alamtara iyo lilaaf buu yidhi, soo dhaaf libaaxi mar labaad cusboonaa. Maanta isagiibaa bad ku jira. Inankan uu dilay horta mar waa abtigii, oo waa abtigii hooyadii ay ilmaadeer yihiin. Marka labaad Sheekh Baabu aabbihii iyo ninkani waa qaraabo. Waxaan idiin sheegayaa qolyaha durbaanka qabyaalada tumaya ee le reer Qansaxow, reer Qurac baa la yahayow, waa waray in nin Ilaahay shaydaan iimaan ka qaaday. Ilaahay dadka iimaan kama qaadee. Nin shaydaan duufsaday oo Ibliis qaatay, afarta qabliya albaabada bara ka soo gashay, inaanu qabiil lahayn, inaanu ehel lahayn, inaanu walaalnimo aqoon, inaanu qofku diin iyo iimaan lahayn. Haddii qofku uu diini fulus noqdo, diini fulus hadduu qofku hadduu noqdo, hadduu qofku Rabbigii abuuray ilaawo, inaanu qaraabana aanu garanayn. Abti buu yahay. Aabbihii ninkani waa askari, waxay dhiboo ka soo wada baxeen Axmed Rashiid, qaraabana way yihiin. Wiilkaasi kalsoonida isagoo qaba ayuu intuu soo fadhiistay buu candho karbaashay. Deedna super powerkan ka dambeeyuu usoo diray Axmed Rashiid. Waa wiilku abtiga u ahaa, marna adeerka u ahaa. Markaasaa inta la qabtay kadabkiisa la gooyey, sidaa loo ekisiiyey. Bal hadda eegay, maxkamad baa maanta Axmed Rashiid ku socota. Wuxuu u tegey gabadhii maamadii dhashay wiilkan oo uu markii hore xeerin waayey, oo yiri hooyadaabaa isoo wacday oo tiri wiilkayga saasaa loo galo, waan kaa naxay abti. Islaantii uu wiilkeeda dilay ee walaashii ahayd buu maanta baryayaa, waliya kiisas baa iga yaalla, kiisas hore iga yaalla, Gaarisa kuma qorni. Horena waa idinku sheegay isbuucii lasoo dhaafay inuu wiil qolo aroos ka soo dareertay intuu baacsaday mid ka mid a madaxa xabad kaga dhuftay. Qof walba oo uu rabo inuu dilana ninkan wuxuu ku shaabadeeyaa inuu tuug ahaa. Sida igu maqaala, anuu dee Nairobi ma tegine, waxna igagama xidhne. Eegey, waxaa la yidhi Nairobi qofka haddii la yihahdo tuug, waa tuugada necab yihiin. Maxaa la necab yahay? Ilaa Uhuru Kenyatta iyo aabihiisaa tuuga ahaa. Wuxuu yidhi beerka jecli xayr baktiga ma cuneen, fuudkiisaan cabaa. Nairobi yaa ka laalushiyo tuuga badan, haddana tuugadaa laga necab yahay baa lagu leeyay. Hooyadiisa uu tagay, wuxuu yidhi kiis baa igu socdaa, xaaladdu way igu xun tahay, hallay badbaadiyo. Ilaa ninkani Gaarisu ku qoran yahay, Nairobi kuma qornaa. Xaaladdii way gudubtay, baarlamaankay u gudubtay, rag badan oo Soomaaliya baanu dirnay oo dhiig leh. Xaaladii Axmed Rashiid intee ka baxaa meel Allah bay maraysaa. Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon bay tiraa Soomaalidu. God dheer baanu ku ridnay tuugtii caruuraha buquujin jirtay, maskaxda ka gumaysan jirtay, dadka abiyuusi jirtay, blackmailka ku qabsan jirtay. Gabalbaas baa u dumay. Maanta guul iyo gobonimaan joognaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa mahadsan tihiin sida raganimada.
Iyo dadnimada iyo dhiigga iyo dareenka iyo qalbiga wanaagsan iyo islaamnimada ku jirta shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay baa mahaddaa horta kow iskale, 1001 jeer. Ilaahay wax fahansiiyey dadkaygaa mahad iskale. Marka labaad, shacabkayga Soomaaliyeed ee maanta wax fahmay ayaan u mahadnaqayaa. Maanu khasaarin. Intaan halkaa ka soo qaylinayay kuma khasaarin. Weli ma arag maalin qof i yidhaahda, "Cabdifataaxow, hadalkaaga iyo qayladaadu waa khasaaro." Laakiin dadku quluubta igala socdeen, maanta gacanta igala socdaan oo isha igala socdaan oo qalbiga igala socdaan oo isku aragti iyo isku afkaar baanu nahay. Waxaa soo afjarmay oo gabal baasi u dumay nin kastoo gumaysta u shaqaynayay, nin kastoo cadow ahaa. Lacagtii Kenya iyo Imaaraadku wareejinayeenna waa cidlay taallaa, cid cuntay laadahay. Xataa wallaahi kelmadii loola jiray lacag waa cunis, qadiyadna waa halkeedii, xitaa tii baa beenowday oo Soomaali soo afjartay. Heestii Maryam Mursalay ahayd, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, Xamar dab baa iga baxay, ayaa maanta socota. Wuxuu yidhi Yonistuug, habar baa iska hawhowley. Intuu afar wiil oo dharo soo kaxaystay oo reere u yimi buu leeyahay, "Laxda dharan ha dhaafina, laba jir waa lugiya bari." Arigii buu u tilmaamayaa moogtay walankii. Saddex jir waa siniinwaal, afar jir waa afadideeq, war laba gura, laba gura, laxda dharan ha dhaafina. Islaantii guriga joogtay ee waxa weeye barbaarta markii cayaarta u yaacday, Yonis degdee durbaanka u tumay ee jaandheerta u garaacay bay waxaa leedahay, "War ariga waa lagu jiraa." Markaasuu yidhi, "Habar baa iska hawhowlee, heellada inoo tuma." Haatan waxaynu ku jirnaa tuug baa iska hawhowlee, heellada inoo tuma. Meel xun bay ku maraysaa. Axmed Rashiid wax badan buu liqliqay, liqliqay, liqliqay. Maanta laakiin waxaa la waraabe bartay la tag, la tag, la tag, ku dhig waa ku ceeb. Laakiin maanta annagaa barnay isaga iyo candhadii la socotayba. Miyaad aragteen? Marba meel bu isku qaadaya. Farmaaja wuxuu yidhi, "Reer Qasaxow kaca, war Hawiyow booda, Daaroodow istaaga." Way dhammaatay. End of end. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Maanta cid qaylinaysa, cariya hadli kara, cariya qabyaalad ka hadli kara. Ninkee cari waa ninka intuu YouTube soo fadhiisto, haddaan Ilaahay yaab kuu keenin oo afarta qabla bala kaaga iman. Car waa ninka intuu YouTube maanta soo fadhiisto ama tuugadaa u hiiliya ragga sidaa dhalinyarada Soomaaliyeed wejigoodu galay ee sidaa dhalinyarta Soomaaliyeed ugu oysinaya ee Sharma Boy maanta doonaya inay god ku ridaan. Show baan ku dhigaynaa, waa la heshiinayaa, waa in Axmed Rashiid loo geeyo. Axmed Rashiid naadarowga Caliyow lugaha qabsado oo hadhowna cunuga laga dhameeyo. Goora habeen ahayn, maalin ahayn la waayaba. Raggan gumaysiga u shaqeeyaana weligood aanadooda ma ilaawaan. Soomaaliya ogaada, gumaystaha kuwa dabadhilifka gumaystaha waxay ka bartaan dibindaabyada, dhagarta, cadownimada. Waa adigoo yidhahda Adis baan tegaya, bal anoo idhaahda caawa Adis Ababaan ka degaya ama Nairobi ka warrama, suuragal ma tahay in laga dhameeyo oo lasoo afjaro? Laakiin iyagii waa afjarmay. Shacabka Soomaaliyeedna 1001 jeer baan idin hambalyaynaya, 1001 jeer baad mahadsantihiin, 1001 jeer baan maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaad wax fahanteen. YouTube baan saa u eegaya. Ilaahay baan ku dhaartay, raggii qabyaaladda ka hadli jiray, raggii ummadda isku diri jiray, raggii gabdhaha cawradooda ka sheekayn jiray, carar waa ninka hadla. Sidaa markuu soo dhigo 100,000 oo dislike ku dhacaysa, 100,000. Halka qofkii wanaag ka hadlana 100,000 oo like ku dhacayso. Sii share gara barnaamijka, like-tana saar, subscribe-kana waa muq soo daray, waa inaad uga dhigtaan. Maanta waynu guulaysanay. Axmed Rashiid gabbal baas baa u dumay iyo tuugtiisa iyo candho. Waynu guulaysanay. Hambalyeysto, bushaaraysta. Qof dambe oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed kale irdhaynayo YouTube soo geli doonaahi ma jiro. Ilaa hadduu soo galana qabnaynu kala degina, afarta koonaynu kaga imanayna. Wallaahi waxaa loo oraya, waxaan yaa saa u galay, waa in lagu murmaa. War ninkani muxuu ka hadlay? War ninkani ma diintu ka baxay? Waa in la yihahdaa. War ma Nabiga caleyhi salaatu salaam buu wax ka sheegay? Waa in la yihahdaa. Dislike-ta ku dhacda iyo cayda ku dhacda. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya shacabkayga caashiqa, bishaaraysta. Ninkaa dhalinyarada Sheekh Baabu hadda waa ladan yahay, waa geesi, waa hero, xaaladiisuna waa okay, insha Allah billahi karim. Barnaamijyadiisa iyo xaaladiisa iyo waxaanu ka odhanaynana shuurada xerta caashiq waa ka tashanaysaa, kadibna waa soo gudbinayna. Indhacaas wakaa tugow mareegaale, tugow mareeg wakaa adigii maryaha Madoobaa akad indhahaday saas u eegaya. Muxuu ummad qabaa? Muxuu ummad qabaa? Farta qabliya albaabada barakaasoo gashay. Waa salaamaya shacabka iyo caas. Sii share gara barnaamijka, channelkan subscribe ka saar, like tana neg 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 neg, bidixdii midigtaba waynaa ku boobtan. Walaga Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.